إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa darsigii aynu wiiga Isniin kasta ka bilaabi jiray 11-ka subaxnimo ama 11 saac subaxii waktiga London. Maanta waxoogaa hal saac baan soo daahnay, laakiin 2 saacood baan darsiga u haysanaa. Marka still saacadda noo hadhay ilaa 1-da waktiga UK oo u dhiganta ilaa 4-ta waktiga East Africa. Insha Allah saacaddaas insha Allah waan ku gebagabeynaa darsigeena, walilahi alxamdu. Darsiga maanta waa kitaabkii la odhan jiray fiqiga dumarka iyo axkaamtiisa. Waxaan maraynay zakaatulfidrda ama waktiga Ramadaanta sekada la yska bixiyo dumarka. Ma waajib bay ku tahay? Ma ninkaa bixinaya? Qofku hadday gabadhu ay lacag haysato, ninkuu qabaa ma iska bixinaysaa? Labada keebaa bixinaya? Iyo wixii aan ka gaaro, dahabka la xidho zake ma lagu leeyahay haddii uu gaadho nisaabkii ama intii loogu talagalay in lagu sakeeyo, mise dahabka la xidhaa zake male? Labadaa masalo ayaan doonaynaa maanta inaan darsigeena kusoo gebagabayno. Mar walba axaadiista ayaan sheegnaa, dabeedna aakhirka waxaan rajaxnaa qowlka maaragtay aan isleenahay wuu xoog badan yahay. Inta badanna, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ay culimadu jumhuurkoodu ay ku tagaan iyagoo adilada la eegaya mar walba. Yani jumhuurku daliil maaha, laakiin yanihi daliilku meeshuu u badan yahay ayaa muhim ah. Sakaatulfidri hal yakhrujuhaa zawju can zawjatihi? Waktiga sakaatulfidrida la gaadho, sakaatulfidri waxaa la dhahdaa waa marka lasoo soomo, yacnihii 2 galaan iyo badh ama 2 kiilo iyo badh raashina ayaa qof kasta laga bixiya, hadduu saqiir yahay iyo hadduu kabiir yahay, hadduu muslim yahay gebi ahaanba, hadduu nin yahay iyo hadduu, maxaan ku dhahdaa, dumar yahay. Marka hal yakhrujuhaa zawju can zawjatihi, ma ninka ayaa laga rabaa inuu ka bixiyo xaaskiisa sakaatulfidrida, am takhrujuhaa hiya can nafsihaa, mise iyadaa nafteeda ka bixinaysa? Axaadiista ku soo aroortay waxaa ugu muhiimsan min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku inuu yidhi, rasuulku farada, inuu farad yeelay zakaata alfidri, sakada sakaatulfidri loo yaqaano, saacan min tamrin, saac inuu bixiyo timir ah, aw saacan min shaciir, ama saac inuu bixiyo bahasha loo yaqaano qamadiya, ama waxaad tidhaahdaa shaciirka. Waxyaa badan baa lagu idlaaqaa riwaayadka maaratay shaciirka, bahalkan loo yaqaan sareen ama qamadi, kolba kaa doonto dheh, ama maaratay calaa kulli xorin baa laga bixinaya, qof kasta oo xor ah, aw cabdin addoon ah, aw dakarin lab ah oo yani rag ah, aw unthaa dhadig ah oo min almuslimiina muslimiintiya. Xadiiskaasi waxa weye Imaamu Muslim iyo Tirmidi iyo ayaa soo saaray, Nisaa iyo Ibnu Maaje iyo Daaraqudni iyo dhammaan. Riwaayad kale oo waxaa jirta daciifa oo iyana sheegaysa sidaas oo kale Cabdillahi ibni Cumar in rasuulku amray sakaatulfitrida in laga bixiyo hadduu qofku saqiir yahay iyo hadduu kabiir yahay, hadduu xor yahay iyo hadduu addoon yahay, oo miman, maxaan ku dhaha, maaratay tumawinuuna ah, dadka aan nafaqadoodu waajibkeedu ku tahay, dadka nafaqadoodu yacnihi biilkoodu uu waajibkeedu ku yahay inaad ka bixisaan. Marka riwaayaddaas ziyaadada keenaysa oo ah inaad ka bixisaan aan nafaqaynayseen ee biilkoodu waajib ku ahaa, sanadkeedu ziyaadadaas ma adka. Culimada qaar waa mawquuf ay leeyihin, culamada qaar waa marfuuc, laakiin waa daciif. Laakiin guud ahaan xadiisku in rasuulku uu farad yeelay marka Ramadaan dhammaato, intaan salaada ciidda la tukan, qof kasta in laga bixiyo 2 kiilo iyo badh wax ku dhow oo cunto ah, oo weliba cuntadaasi ay noqonayso beledkaasi waxa uu cuno, yacni beledkaasi. Hadda waagii hore waxaa lagu noolaa galley, ama waxaa lagu noolaa qamadi, ama waxaa lagu noolaa baalka loo yaqaano sareenka, ama waxaa lagu noolaa badar, wixii lamid a.
Lakiin hadda waxaa lagu nool yahay baa laga yaabaa maaratay bariis iyo baasto ayaa maratay. Marka kolba wixii lagu nool yahay 2 kiilo iyo badh, maxaan ku dhahdaa, ka mid a ayaa qof kasta laga rabaa. 2da kiilo iyo badhka waxbaa ka dhiman, laakiin yani iska soo qaad, yani maaratay badi 2 kiilo iyo badh iska dheh saac inuu yahay. Marka qof kasta oo hadduu yahay nin, maxaan ku dhaha, iyo hadduu qof dumara yahay, hadduu qof yar yahay, hadduu oo markaa dhashayba habeenkaa ciidda dhashay, hadduu qof wen yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, oo minal muslimiina, muslimiintii o dhana waa laga bixinaya bay dhahdeen culimadu. Marka masaladan ka hadlaynaa waxa weeyaan, haddii ninku uu xoola haysto, xaaskiisuna ay xoola haysato. Maanta dee Yurub baa la joogaa. Waagaa hore dumarku xoola may haysana, ninkunbaa xoolaha reerka mas-uul ka ahaa, ninka ayuunbaa mas-uulka xoolaha ka ahaa inta badan. Qofka dumarina wixii ninkunbay gacanta ku haysay. Marka nafaqada inta badan raggaa mas-uul ka ahaa, iyagaana maaratay dee nafaqadii xaaskana laga rabaa, imakaba laga rabaa hadduu gabadhi xaas u tahay oo dee jimaac iyo hawl maaratay uu uga baahan yahay oo maxaan ku dhaha maratay xaaskiisi intay guriga u joogto. Zakaatulfitridana raggun baa maratay inta badan bixin jiray. Marka masalada waxaynu nidhi ila maadaamaynu fiqi nisaa marayno, dumarka haddaynu masaa'ilkoodii ka hadlayno, haddii qofka dumari ay maanta Yurub joogto ama dhakhtaro tahay ama nurse tahay oo ay lacagi soo gelayso, gabadh shaqaysata ay tahay, ninkiina uu shaqaysto, ma ninkiibaa ka bixinaya zakaatulfitridii mise iyadaa lagu leeyay? Masalada laga hadlaya waa masalada weeye. Xadiiskuna uma bixin. Xadiisku si caama wuxuu yidhi rasuulku wuxuu farad yeelay in zakaatulfidridii ay waajib ku tahay ninkiina waajib ku tahay, dumarkiina waajib ku tahay, carruurtii yaryaraydna ay waajib ku tahay waalidkii ka bixinayo, addoomihiina dadkii lahaa ay maaratay ka bixinayaan ay waajib ku tahay, dhammaantood markay muslimiinta yihiin. Marka masalada laysku haystaa waxay tahay, maratay hadhow baan ka jawaabi doonaa Xaawadeeqa insha Allah. Masalada laysku haystaa waxay tahay, haddii xaaskii ay lacag haysato, ninkiina lacag haysato, ma ninkiibaa zakaatulfitridii laga rabaa sida nafaqada kale biilkaba looga rabo haddii uu hayo, mise waxaa laga rabaa xaaskii? Masalada laga hadlaya waa masalada. Aimadu guud ahaan way isku khilaafeen. Jumhuurulculamaa sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal iyo Imaamu Isxaaq ibnu Rahaweyh oo jumhuurulculamaa, saddex aimada ka mida madaahibta, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik iyo maxaa la maratay, waxay leeyihiin zakaatulfitr, maratay zakada waxaa lagu leeyahay bay leeyihiin jumhuurulculamaa, waxay leeyihiin waxaa bixinaya ninka ayaa bixinaya, ninka ayaa lagu leeyahay. Arrintaasna Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: facalaa kuli rajulin lazimathu mu'nata axadin xataa laa yakuna lahu taraka adaa zaka maratay adaa zakati fitr canhu, wadalika man jabarnaahu calaa nafaqatihi min waladihi wasiqaari maratay walkibaari. Waa kow marata azamaniya alfuqaraai wa abaa'ihi wa ummahaatihi, alzamaniya alfuqaraai wa zawjatihi wa khaadimin laha, fain kaana laha akthara min khaadimin lam yalzimu an yuzaki zakat alfitr canha walazimaha taadiid zakat alfitr can man baqiya marata cariqa. Imaamu Shaafici halkan Bayhaqi iyo a'imada Shaaficiyada, Sheekh Mustafa Alcadawi wuxuu ka soo raray. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, maadaama nafaqada iyo biilka ninka ay waajibka ku ahayd, ila ninku markuu xaas yeesho, xaasku waxa uu ku qabaa ee uu dalqada ku haystaa, haddii kale gabadha isfur lahayd oo dalqada yeelan lahayd. Ninku muxuu dalqada maarata Ilahay gacanta u geliyey? Wuxuu u geliyey gabadhii inuu biiliyo kow, oo biilkeedii bixiyo, waa kow. Waxaa kaloo dalqada gacanteeda Ilaahay u geliyey subxaana wa tacala, gacantiisa u geliyey in yacnihii maaratay uu mas-uul ka ahaado. Marka maadaama awalba uu xaas ahaan ay meesha ugu joogtay inuu biiliyo, uu wax siiyo, sababtaana ay xaas ku ahayd, ilaa isagoo markaa faqiir noqdo mooyaane. Ila waxaa jirta marar raggu ay lacagtii yani ka dhammaato oo ninkii uu faqiir noqdo oo xaaskiyadu markaa ay lacag haysato. Marka wixii uu awood u helunbuu siinaya, ilaa biilka uu bixinayaa maaha biilka laga raba ninku, waa kolba wuxuu awoodo ayaa laga rabaa. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ninka waxaa waajib ku ah biilka xaaskiisa, waxaa kaloo waajib ku ah sidii biilka xaaskiisu waajib ugu ahaa inuu ka bixiyo sakaatulfitridi, oo wuxuu leeyahay maadaama uu awalba biilku saaraa, sakaatulfitrina isaga ayay fuulaysaa. Inkastoo xadiiskan aynu soo akrinay aanay ku caddayn, ila rasuulku wuxuu buuri, wuxuu rasuulku farad yeelay, muslimiinta ku farad yeelay dumarkii in lagu leeyahay sakaatulfitri, raggiina lagu leeyahay, caruurtiina lagu leeyahay, addoomihii lagu leeyahay, kuwii xortaana lagu leeyahay, dhammaan muslimiinta ahaa. Marka iyagu caruurtii waa laisku waafaqsan yahay, Iyo addoomihii ciddii lahaa ama carruurta yaryar ciddii korinaysay aabbo u ahaa ee markaa nafaqadooda waajibka ku ahayd. Haddii hooye carruurta haysatana hooyadii baa lagu leeyahy. Haddii aabba carruurta uu nafaqadooda maaratay mas'uul ka yahayna aabihii baa lagu leeyahy. Addoomahana ciddii addoonka lahayd baa lagu leeyahy. Khaadimka guriga uga shaqeeyana ciddii khaadimka, maxaan ku dhahdaa, ninku haddii guriga xaaskiisa uu khaadimka isaga ay waajib ku tahay inuu qabto, dee maarata waxaa lagu leeyahay ninkii baa lagu leeyahay. Hadday gabadhu dhowr khaadim qabsato oo ninku wixii uu qaban lahaa ka badan, marka iyadii baa lagu yeelanayaa oo dee maaratay wax ziyaada ah la timi. Marka guud ahaan wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, ragga ayaa zakaatulfitrida lagu leeyahay, leanna maadaama xaaska nafaqadeeda iyo biilka uu ninku bixin lahaa, sakaatulfitrigana waa inuu ka bixiyaa. Laakiin naska kuma cadda, naska xadiiska kuma cadda. Wa kadalika saas oo kale ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaragtay laga soo raray aimo badan oo, maxaan ku dhahdaa, Xanaabilada ah. Saas oo kale wuxuu leeyahay, maxaan ku dhaha, Khirqi oo maarata aimadii Xanaabilada Muqniga, wuxuu leeyahay saas oo kale ninku naftiisa ayuu zakaatulfitrida ka bixinayaa, xaaskiisa, dabeedna wuxuu ka bixinayaa carruurtiisa kuwa yaryar, dabeedna wuxuu ka bixinayaa aabayaashii iyo hooyooyinkii haddii ay yihiin dad waaweyn oon lacag haysan. Carruurtiisa waaweyn ee iyana qaangaarhka ay haddaanay lacag haysan wuu ka bixinayaa, maxaan ku dhahdaa, aabihii wuu ka bixinayaa zakadii, maratay zakaatulfitrisaa ka bixinaya. Marka yacnihii madhabka jumhuurku waa sidaas, hadday tahay Xanaabilada iyo hadday tahay, maxaan ku dhaha, Shaaficiyada iyo hadday tahay, maxaa la dhaha, Maalikiyada, yani jumhuurulculamaa saasay qabaan, marka laga reebo Kuufiyiinta. Oo Kuufiyiintu waayo, Kuufiyiintu waxa weeye maaratay waa Imaamu Abu Xaniifa iyo imaamu, maxaan ku dhahdaa, maaratay imaamu Abu maaratay yani axnaafta ugu badan. Qaala Nawawi wuxuu yidhi Sharxulmuslimka, wuxuu ku odhanayaa: xujatu likuufiyiin fi annaha tajibu maratay cala zawja fi nafsiha. Imaamu Abu Xaniifa iyo culimada Kuufiyiinta ah isaga ku waafaqay masaladaas, oo uu ka mid yahay Ibnu Mundir oo Shaaficiyada ka mid ah, Ibnu Mundir oo Shaaficiyada ka mid ah, waxay leeyihiin gabadhu hadday lacag haysato ama xoolo leedahay, ninka sakaatulfitrideeda laguma le, iyadaa lagu leeyahy. Maxaa yeelay xadiisku ma sheegin inuu ninku ka bixiyo, ee waxaa la yidhi rasuulku wuxuu fard yeelay sakaatulfitrida raggiina inay iska bixiyaan, dumarkina inay iska bixiyaan. Marka waxay leeyihiin iyagu naska, maxaan ku dhaha, maaratay daahirkiisa ayaanu qabsanaynaa. Wakadalika madhabkaas baa imaamka la yidhaahdo Ibnu Xazm Addaahiri uu u gargaaray oo wuxuu yidhi qofka dumari iyadaa iska bixinaysa sakaatulfitrideeda. Masaladan waxaynu ku jamcinaynaa inagoo aan, maxaan ku dhahdaa, yani hadalkeeda badin, duruufaha ayaynu eegaynaa, duruufaha caadiga ah ee ninku uu xaaskiisa mas'uulka ka yahay, ee isagu uu qabo, ee isagu biilkii laga rabo, ee iyadiyo isaga ubadkeeda iyo iyada iyo carruurteeda iyo wixiiba dhaqaalahoodii uu ninku mas'uulka ka yahay, gabadhina ay gabadh guri jooga tahay oo aabbihii ka sugaysa nafaqadii, sidaynuga soo sheekaynayba sadaqadii, yacnihii waxaa laga rabaa sida ninka nafaqadii looga rabo, ee kiradii guriga looga rabo, ee biilkii electricitygii looga rabo, ee aabbihii uu kalahayo, hooyadiina gurigii u joogto, ee qofka dhaqaalaha samaynaya uu aabi u yahay. Waxaynu leenahay madhabka jumhuurka halkaas ninka ayaa sakadii sakaatulfidridii xaaskiisa bixinaya. Waa kow, waana madhabka jumhuurka. Haddiise maanta duruufuhu siday noqdeen, gabadhii gabadh taajirada ay tahay oo aan ninkii u joojinaynin, oo shaqo tagta, oo ninkii hadduu guriga fadhi aan fadhiyayn, ee tijaaradeedii hawsheeda iska wadata, ninkiina dhaqaale ahaan gurigiina ay caawiso, isna uu caawiyo, oo gurigii maanta shuraako lagu yahay, waana sida maanta ay nolosha qurbaha u badan tahay, bal ee nolosha guryaha Muqdisho iyo Boosaasiyo Hargeysa dumarku ay maanta ganacsigii ka qayb galeen oo maaratay ay tujaar yihiin. Ninkiina waa shaqaystaa, iyana way shaqaysataa, biilkii waa la wada leeyahay, noloshiina waa la wada leeyahay. Masaladaasoo kale waxaad moodaa sida raajixa ah, haddii gabadhii ay gabadh shaqaysato tahay oo ninkii aan xoolo uga baahnayn, in iyadu ay iska bixinayso sakaatulfidridii ayaad moodaa, oo naskuna u gargaaraya Abu Xaniifa iyo Ibnu Xazm iyo Abu Thawr iyo Ibnu Mundir iyo yacnihii Kuufiyiinta masaladoodu marka ay maaratay noqonaysaa raajix. Marka masalada maxaynu ku dhexdhexaadinay? Duruufaha caadiga ah ee ninku biilkii uu mas'uulka ka yahay, ee carruurtiisii uu mas'uulka ka yahay, ee isagu uu yacnihii yahay ninka shaqo taga, qofkii dumar ahana ay gurigeeda iska joogto, hadday doonto waxaa haysataba ila iyadu gabadha iyadoo joogtay waxoogaa ayuuta iska geli kartaa, biilka wax ka urursan kartaa, laakiin gabadh shaqaysata maahee ninkeedaa u shaqeeya.
Mar hadduu ninkii shaqeeyo oo biilkii uu keenayo, isagaa laga rabaa sakaatulfitridiina inuu reerka ka bixiyo. Masaladaasi way cadda. Haddiise qofka dumar ee aanay ninkii waxba uga baahnaynba, oo ninkii hadduu yidhaha guriga fadhi aanay fadhiyayn, ee gabadh shaqaysata ay tahay oo dhoofaysa oo baasaboorasita oo Dubay tegaysa oo China tegaysa oo bakhaaradeeda iyo hawlaheeda dabaranaysa, markaas waxa weeye ninkii laguma laha zakaatulfitrideedii, iyadaa lagu leeyahay, sida naska, maxaan ku dhaha, ku cad ee rasuulku yihi sal ly slam: farada nabiyu sal ly slam sakaata alfidri. Nebigu wuxuu farad yeelay sakaatulfidridii ayuu farad yeelay sala allahu caleyh wasalam. Waxoogaa hala saaro, maaratay, maadkay muudkay naga saara qolalka yaryar, gabdhaha banaatulmuxsinaat, Ilahay idin barakeeyo, muudkay naga saara, waxoogaa sanqar baa idinka yeedhisa. Maratay Umu Saciid, yani maratay muudkay naga wada saara, Ilahay idin barakeeyo. Marka masalada waxaynu ku maaratay aynu ku dhexdhexaadinay qofkii dumar hadday shaqaysato oo gabadh shaqadeedii iyo nolosheedii iyadu mas-uul ka ah oo aan ninkii u joojinahayn, oo dumarkan maaratay maanta qurbaha iyo noloshii dhaqaalihii gurigaba iyadoo ay gacanta ku hayso, wixii carruurta maaratay lagu helay, wixii guriga lagu helay, wixii lagu shaqaynayey, wixii maaratay dowladdu hadday labadii qof ee dumar ninkii iyo gabadhiiba intay waaweynaadaan retirement ay gaadhaan oo dabeedna lacagtii dowladdu ay siinaysay accountyadoodii maaratay gabadha ay kusoo dhacayso oo iyada ay mas-uul ka tahay, sakaatulfitrideedii iyadaa iska bixinaysa, ninkuna isagaa iska bixinaya. Guud ahaanna sakaatulfitrida sidee loo bixiyaa? Ninku haddii uu dhaqaalihii mas-uul ka yahay, naftiisaa horta uu bixinayaa kow. Waxaana la bixiyaa habeenka ay bisha Ramadaan dhammaanayso, habeenkaa ay soo gelaysa bay sakadii waajibaysaa oo uu qofku sii bixinaya. Haddii uu wakti waayo, wuu sii qadimi karaa labada cisho u dambeeya bisha Ramadaan. Maxaan ku dhaha, culimada qaar baa xataa yidhi bil way sii qadimi karaan, si maaratay maadaama qofkii matalan qurbuhu ku nool yahay, sakaatulfitridina cid ka qaadata ma hayso, dalkiibuu u dirayaa, in lasii bixiyaabaa la doonayaa. Inta uu lacag ku diro waa in raashin lagu iibiyaa, dabeedna raashinkaas dadkii loo qaybiyaa oo aan qaad iyo sigaar iyo qurun lagu cunin. Marka zakada ninka waajibka ku ah sakaatulfitrida naftiisa ayuu ka bixinaya. Wixii ziyaada u haysto 24-kaa saacadood quudkiisa wixii ziyaada ka ah xaaskiisi buu ka bixinayaa. Haddii aanay xaaskiisi marka ahayn islaanta haddee shaqaysatay waxoogaa kiishooyinta isaga yani nafaqadiisii ku nool maarata, xaaskiisi baa ku laba. Kadib wuxuu ka bixinaya carruurtiisa kuwa yaryar. Kadib wuxuu ka bixinaya labadiisa waalid ee hadday waawen yihiin oo dad cada oo isagu gacanta ku haya yihiin oon xoolo lahayn. Kadibna wuxuu ka bixinayaa wiilashiisa iyo gabdhihiisa waaweyn, hadduu qaar iyaga jaamacadiyo iskuulla dhigto gacanta uu ku hayo iyana shaqaysan hadday yihiin, isagaa ka bixinaya. Hadday marka aabihii hooyadii shaqaystaan, gabdhihiisa iyo wiilashiisuna dee dad guryeelaho ay shaqaystaan ay yihiin, waxba isagu markaa ka bixin maayo, waxba ka bixin maayo. Marka nafaqada saasaa loo bixiyaa. Waagii hore addoomaa laga bixin jiray, iminka addooma ma jiraan. Saas oo kale waxaa kalood ka bixinaysaa dadka gurigaa ku nool. Waxaa jira ninka cid la noolaan karto, ama adeeruu yahay ama abtuu yahay ama caruur agoomaahoo uu nafaqeeyo, ciddii uu markaa isagu gacanta ku haya iyo biilasha u diro, nafaqadooda cidduu u diro o dhan wuu ka bixinayaa wixii uu awoodo. Marka dahaba jumhuuru, sida imaamku uu soo naqilay, ilaa ana zawja yakhruju zakaata alfitri can zawjatihi, in xaaskiisa uu ninku ka bixinayo iyadoo la eegayo nafaqadii awalba siduu bixin jiray ayuu maaratay uga bixinaya. Sidaana waxaa ku tegay Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Leyth, Imaamu Axmed, Imaam Isxaaq ibnu Raawey waa jumhuur lculamaa saynu sheegnay. Waxaanay u daliishadeen nafaqada sida, maxaan ku dhahda, waxay ka daliishadeen sida ay biilka ninku waajib ugu yahay ayay sakaatulfitrida xaaskuna waajib ugu yahay. Laakiin maaratay culimada qaarkood sida Abu Xaniifa iyo Imaamu Thawri iyo Ibnu Mundir iyo Ibnu Xazm iyo waxay leeyihiin haddii xaasku ay lacag haysato, xadiisku kuma farad yeelin ninka, nafaqadana lama haleeshiin karo, waayo ninku maaratay gabadha uu qabee ahlu kitaabka ee aan muslimka ahayn nafaqadeeda, maxaa la, sakaatulfitrideeda ma bixiyo, nafaqadeedana wuu bixiyaa. Marka waxay leeyihin maadaama saas oo kale jumhuur culama waxay qabaan ninku hadduu ninku, maxaan ku dhaha, mucsir noqdo oo aanu xoolo haysan oonu waxbaba haysan, gabadhina ay lacag haysato, xaaskiisa ay lacag haysato, iyadaa sakaatulfitrdii lagu leeyahy. Laakiin nafaqada wixii uu heli karo, ilahay dinkii maalintii 1 dinaar ah lasoo helay waa laga rabaa. Marka halkaana way kala qaadeen oo waxay leeyihiin ninku markuu mucsir noqdona waxba haysan, sakaatulfitridii xaaska ay lacag haysato iyadaa lagu leeyahy. Marka culimadan waxay leeyihiin, Abu Xaniifa iyo sida raajixa, waxay leeyihiin xadiisku kuma farad yeelin nafaqada guud, waa lagu farad yeelay, laakiin sakaatulfitrida ninkii kuma farad yeelin Ilaahay. Hadday xaasku lacag haysato, lacagteeda iyo maalkeeda ha ka bixiso, haddaanay waxba haysana markaa ninkii baa lagu leeyahay. Iyagu sidaas bay leeyihiin. Laakiin inagu masalada saynu ku jamcinay waxa weeye, hadday qofka dumari guri joog iska tahay oo ninkii mas-uul ka yahay, nafaqadii iyo sakaatulfitridiiba ninkii baa lagu leeyahay. Haddiise ay gabadh shaqaysato kiishooyna tahay oo ninkii aanu joojinayn, Oo guriga isaga aanu fadhiyana danaheeda maratay u shaqaysato, marna China ka booda, marna Dubay tagta, marna xoolaha xaafadoo dham iyada ay kusoo dhacdo. Dumarkan maamooyinka loo bixiya yihiin imanka dii maama ayaa adduunka xukunta. Kenya iyo East Africa marka la gaadho, ninkii gurigii cidba ma taqaano. Waxa lagu leeyahay guriga maama fulaan baa lagu odhanaya, laanna wax walba iyadaa mas-uulka oo dhaqaalihi o dhan gacanta ku haysa. Markaasoo kale waxaad moodaa sida madhabka Abu Xaniifa iyo Ibnu Mundir iyo Thawri iyo maxaa la dhahdaa maratay Ibnu Xazm iyo madhabkoodu inuu raajix yahayo, yacnihi maratay aynu masalada saa ku jamcino. Marka masalada sakaatulfitrida sidaas baynu kaga tegaynaa. Masalada labadaynu maanta ka hadlaynaa waxay tahay, inta waqtiga inooga hadhay, sakaatulxuliy, dahabka dumarku ay xidhaan, zake ma lagu leeyahay mise zake laguma laha? Waayahay, culimadu aqwaal bay masaladan ka leeyihiin. Masaladanina waa masaa'ilka ugu dhibka badan leh. Share gareeya, Ilahay idin barakeeyo walaal dhammaantiin. Walaalaha ku jira page-ka Diintan Waa Nasteexo, share gareeya. Maaratay inaad share garaysaan ayay meel fog maaratay uu kelimada ku gaadhaysaa, ardaydana ay ku ogaanaysaa in darsigii lagu jiro. Ilahay idin barakeeyo. Zakaadka, maxaan ku dhahdaa, dahabka dumarku ay xidhaan ee guryaha u yaalla, zake ma lagu leeyay mise laguma laha? Masaladaasi waxay ka mid yihiin masaa'ilka ugu dhibta badan leh. Aynu horta nusuusta culimmadu waxay ka yidhaahdeen aynu soo qaadano. Sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Mustafa Alcadawi: aqwaalu ahlulcilmi fi zakaati alxuliy. Ikhtalafa asalafu, culimadii hore ilaa laga bilaabo saxaabadii nebiga iyo khalafka ila alyowm, raximahum Allah wa radia allahu canhum, ilahi raalliha ka ahdee, masaladan aad bay isugu khilaafeen fi masalati zakaati alxuliy. Waxaanay ku tageen aqwaal. Afarta qowl ee ugu muhiimsan ee culimada laga soo naqliya waxa weeye: fa minhum man dahaba ilaa wujuubi sakaati alxuliy. Culimada qaar waxay leeyihiin dahabka dumarku ay xidhaan ee guryaha u yaalla, haddii nisaabkii ay gaadhaan, nisaabkii, nisaab ila dahabka xoolaha xooluma zakoobaan ilaa ay gaadhaan meel. Marka nisaabkaa ay gaadhayaan waa maxay? Hadday 85 garaam oo dahaba ama 200 oo diinaar, 200 oo dirham, 200 oo dirham oo fida ah, ama bahasha lacagta loo yaqaano oo dee silver ah, silver la xidho. Waagii hore waxaa la xidhan jiray laba nooc dahab. Dahabkan iminka cadcad bay noqonaya. Waxaa jiray mid lacagah oo cad oo la xidho oo u eeg maaratay cad. Marka labadaas midna 200 oo dinaar buu, maxaan ku dhahdaa, ku sakoobaa, 200 oo dirham buu ku sakoobaa. Oo dirhamkii waktigii nebiga ayaa laga hadlayaa, maaha dirhamka maanta. Midna wuxuu ku sakoobaa dahabkuna 20 mithqaalan, 20 mithqaal oo u dhigma 15 garaam oo dahaba oo maanta jooga. Jumhuurku waxay leeyihiin, marka waxay leeyihiin zakaat alxuliy, fa minhum man dahaba ilaa wujuubi zakaati alxuliy. Waxaanay qaateen qowlka odhanaya, Ilahay wuxuu yihi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida, kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada ama bahasha loo yaqaano lacagta, walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisana aan ku bixinaynin, fabashirhum, waxaad ugu bashaaraysaa baa layidhi, bicadaabin aliim, cadaab aliima ugu bashaaray, walciyaadu billah. Axaadiistana waxaa sugan, rasuulka ka sugan, inuu rasuulku yihi: maa min saaxibi dahabin, ma jiro saaxiib yacnihi dahab haysta oo laa yu-addii maaratay maa fiiha, aan gudaynin wixii dahabka sake laga rabay, ilaa jucila lahu yowma alqiyaama safaaixu min annaar. Maalinta qiyaame waxaa dahabkaa laga samaynayaa inta la gubo oo naarta la geliyo baa safaaxado, safeexado, maxaan ku rahdaa, iyo waxaa laga samaynayaa yacnihii dahabkiibaa maaratay inta la dubeeyo oo la ballaadiyo oo yacnihii laga dhiga sida jiingadoo kale oo naarta lagu gubo ayaa yukwaa bihaa, ninkii lagu kaawadeynaya oo dhabarka iyo, maxaan ku rahdaa, dhabanadiisa jidhka ayaa lagaga kaawadeynaya dahabkii oo la ballaadhiyey. Axaadiis maaratay khaasa ayaa iyana ku soo aroortay oo rasuulku leeyahay, waxaynu arki doonaa qof dumaro intay rasuulka u timi iyadiiyo maaratay gabaray dhashay, dahab waaweyn oo gacanta ay, maxaan ku dhaha, ku xidhan yihiin, uu rasuulku yidhi: ma bixisaa zakadiisa? Oo ay tidhi maya. Oo uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, maaratay haddii aana doonaynin in Ilaahay uu laba maaratay kuwa naartaa lagugu bedelo, maalinta qiyaame lagugu ciqaabo, sakadiisa bixi buu rasuulku yidhi. Waxaa kaloo jirta aathaar badan oo saxaabada ka soo aroortay iyana inay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay bixiyeen oo yidhahdeen hala bixiyo zakada. Marka adilada noocaas oo dhan culimada qaar waxay yidhahdeen maaratay dahabka kii la xidhayba ha noqdee ee la xidhanaye, haddii uu nisaabkii gaadho oo 85 garaam oo dahaba uu gaadho, yacni qiimihiisu wuxuu gaadhayo, waa la bixinayaa zakadii, ayay culimada qaar leeyihiin. Waa ko Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, maya, la bixin maayo. Waxay leeyihiin mar haddii dahabka uu yahay dahab aan ganacsi ahayn, dahabkii labay u kala saareen. Dahabku hadduu yahay dahab aan ganacsi ahayn oo qofkan dumari lacagtan waxay u gashatay ganacsi, Chinay marna geysaa, mar Dubay bay ka tagtaa, way ku shaqaysataa lacagtan, mar dhul bay gashataa, mar dahab bay gashataa, mar lacag alaabay gashataa, yacnihi dahabkani waa dahab ganacsi ah. Kaa culimmadu way isku waafaqsan yihiin in zakadii laga bixinayo. Laakiin waxay leeyihiin maadaama aanu dahab ganacsi ahayn ee uu yahay wax loogu talagalay in la isticmaalo, sida guriga la galo oo kale iyo gaadhiga la kaxaysto iyo awrka la dhaansado, dahabkan la xidho ee ay u haysato gabadhu maalinta, maxaan ku rahdaa, la xaragoonayo inay ku xaragooto ama ninkeeda habeenkii sariirta ugu xaragooto, waxay leeyihiin wuxuu u dhigmaa sida guriga maaragtay la galo iyo gaadhiga la wato ayuu u dhigmaa, ama maaratay jagada aad doonaysa carruurtaada inaad u dhisto ee aan tijaarada ahayn. Sidaa daraaddeed seko ka bixin maayo, seko ka bixin maysa bay yidhahdeen. Labadaa qowlba ayaa ugu badan. Qowl saddexaad baa leh oon isagu daliil lahayn, cimrigeeda hal mar bay ka bixinaysaa, markay hal mar ka bixiso wax kale laguma leh. Qowl afraadna wuxuu leeyahay haddii gabadhu ay dahabka inta badan caariyeyso dadka, zake laguma leh, leanna zakadiisu waa caariyada ah. Haddii aanay caariyeyn oo dadka ay tahay mid u diidana, zakadii waa lagu leeyahay. Guud ahaan labadaa qowlee dambe iska dhaaf. Labada qowleynu kala rajaxaynaa waxa weeye, gabadhu haddii dahab nisaabkii gaadha oo 85 garaam gaadha iyo wax ka badan ay haysato, oo dahabkaasina uu yahay kii laysku qurxinayay, ilaa kii ganacsiga ahaa laba calis kuma haysata in sakadii laga bixinaye, kii laysku qurxinayay ay guriga kabarhkeeda ugu jiray, zake ma lagu leeyahay mise laguma laha? Sida raajixa ah ee jumhuurulculamaa ay ku tageen, jumhuurulculamaa ay ku tageen, jumhuurulculamaa ay ku tageen, waxa weeye inaan zake lagu lahayn. Qowlkaasaanaynu rajaxaynaa. Aan mar kale ku celiyo, gabadhu dahabka ay haysato ee ay u haysato inay isku qurxiso ee aanay u haysan ganacsi iyo inay iibsato oo aan tijaaro ahayn, waxay u haysataa oo qura inay quruxdeedu haysato. Maalintay aroos leedahay bay soo xidhataa, walaalaheed baa ka xidha, hablaheeday u xidhaa, hablaheeday rabtaa inay maaratay ku qurxiso oo hadhow marka laga guursado ay qaar siiso. Marka loo eego camalkii saxaabada, dumarkii saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim, dumarkii ahaa saxaabada nebiga, marka la eego milad waqtigii nebiga ila alyowm, sida caadiga ah ee mustafiidka ah waxay ahayd inaan dumarka la odhan oon la odhan jirin zakaadka yacnihii dahabka haysataan ay isku qurxinaysaan bixiya. Bale culimada qaar waxaabay deliishadeen rasuulku sala allahu caleyh wasalam axaadiistii nafaqadaynu soo marray in dumarku ay sadaqaysa, axaadiistii sadaqadaynu soo marray baababkan kuwii ka horreeyey, rasuulka iyo waa kuwiisa soo raacay Bilaal, isagoo Bilaal gosita. Dabeedna rasuulku waa kii dumarka wacdiyey, waa kii dumarka rasuulku ku yidhi sal alla alay slam: dumar yahow, naarta ragga iyo dumarka marka la eego, dumarka ayaa naarta u badan ee wax sadaqaysta oo naarta iska xoreeya. Rasuulku waa kii yidhi. Waa kuu yidhi maxaanu dumarka naarta ugu badanna? Waa kii yidhi yacnii raggana waa ka gaalowdaano, yacnii uma ixsaan samaysaan, takfurna albucla, raggiina waa ka gaalowdaan wax kastoo idiin sameeyaanoo ixsaana. Gabadhu markay hinaasto ama ay waxoogaa maaratay ninka ka boodo, yacnii diin celisaa inta badan way yarta, yacni diintu ma celiso dumarka oo markay maaratay hinaaso iyo wareer iyo madaxu xanuuno, dumarku yani maaratay uma joojiyaan waxyaaba badan. Rasuulkuna uu inoo sheegay. Qodobka labaadna waxay ahayd wa takfurna lacna, lacnadiinana way badan tahay, carabkiina yani maaratay lacnad badan baa maaratay ayaa maaratay iyo cayb badan iyo xan badan iyo dhibaato badan baa carabka ka geysataan, oo dumarku yani maaratay carabkoodu aad iyo aad maaratay hawshoodu ma fududo xagga carabka. Marka rasuulku wuxuu yidhi maaratay tasadaqna buu yihi, sadaqaysta. Marka riwaayadda maxaa ka mid ahayd? Walow bixuliyikunna, haba noqoto xataa waxyaabaha xidhataane. Marka xadiiskaa waxay ka fahmeen jumhuurulculamaa, yacni haddaydaan wax kala haysan, ilay xuliyahooda marka horeba in la sadaqeeyo sake laga bixiyaa waajib kuma ahayne, yacnihii maadaama ajar aa helaysaan oo naarta aad doonaysaan inaad iska xoraysaan, hadda bal fiirso, aad naarta iska xoraysaan, yacnihii wax sadaqaysta oo Yacni hadduu doono dahabkiinaba ha ahaadee, maxaan ku dhahdaa, maaratay, wax ka sadaqaysta. Gabadhii Cabdillahi ibnu Mascuud ee la yidhi zakada waad siin kartaa ninkaaga iyo carruurtaadana, riwaayaadka qaar xadiiskeeda ayaa waxay sheegaysaa inay gabadh ahayd dahabka iyo ka ganacsato oo uu rasuulku yidhi, maxaan ku dhahdaa, maaratay, sadaqada dahabkaaga aad ka ganacsato, yacnihii maaratay, yanihii masale saa eego kale axaadiista uu maratay sheekhu inoo keenay, yacnihii zakadooda waad siin kartaa carruurtaada, leanna waynagii soo rajaxnay masalada ah ninku inaanu sakadiisa xaaskiisa siin karin, laakiin xaasku ama ninka xaaska uu qabaa haddii ninku uu faqiir noqdo ay zakada siin karto sakadeeda, leanna iyadu inay ninka nafaqaysaa waajib kuma aha, laakiin ninku inuu xaaska nafaqeeyaa waajib bay ku tahay. Lidalika isagu zakadiisa ma siin kara xaaskiisa, laakiin iyadu zakada ninkeeda way siin kartaa iyo carruurteeda iyo agoomaha kale hayso. Calaa kulli xaal, dumarka marka dahabka haysta ee maanta xoolaha badan haysta ee Imaaraadka taga ee yacnihii China taga ee dhulkii taga ee maanta xoolaha yacnihii maaratay ganacsiga faraha badan le gacanta ku haya ee maxaan ku dhahdaa dukaamada lehee mar dahab gelinaya ee kuwaa waa laga rabaa inay zakada iska bixiyaan, oo dahabka noocaase marna ay gadaan marna soo gadaan, iyaga waxa weeyaan inay zakeeyaan dumarkii waa laga rabaa. Hadday zakeyn waayaanna waa ciid weyn baa soo aroorayoo Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: waladiina yaknisuuna dahaba, kuwa maaratay kuwa yani kaydsanaya yacnihii addahaba dahabkii iyo walfida kansiga waxa la dhaha waa xoolaha inta khasnada hoose ee aasan lagu rido aan cidna wax laga siin. Marka wuxu uhi Ilahay: waladiina yaknizuuna. Marka asalkaba waa mamnuuc in xoolaha yacnihii la kaydiyo. Xoolaha waa in lagu shaqeeyaa oo sadaqadii laga bixiyaa oo xooluhu wareegaan oo xoolaha ummaddu ay ka faa'iidaan, laakiin maarata xoolaha in kansi laga dhigaa ma habboona. Ilahay wuxuu uhi: waladiina yaknizuuna dahaba, kuwa dahabkii maaratay kaydinaya, walfida fidadiina kaydinaya, walaa yunfiquunaha fi sabiili illah, jidka Ilaahay aan ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim. Waxaad ugu bishaaraysaa cadaab aliima, yowma maalin lagu bishaaree yuxmaa lagu kululayn doono calayhaa dahabkaas iyo fidada fii naari jahannama, naarta jahanama ayaa lagu kululayn doonaa, ila waa bir eh. Dabadeedna fatukwa waxaa lagu kaawedeyn doonaa bihaa dahabkaa iyo fidada waxaa lagu kaawadeyn doonaa jibaahahum, yacnihii dhabanadooda kuwii kaydsaday, wa junuubahum iyo dhinacooda sararahooda, wa dahuurahum iyo maarata iyo dhabarkooda ayaa lagu kaawadeyn doonaa, oo isagoo kulul baa maaratay haraggoodii lagu googoyn doona iyo hilibkoodii. Waxaa loodhan doonaa: hada maa kanastum lianfusikum, kani waa wixii aa u kaydsanteen naftiina ee faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknisuun, wixii aa kaydsan jirteen dhadhamiya ee ciqaab ahaa. Sidaas baa lagu yidhi. Lidalika Cabdirasaaq musanifka isna wuxuu ku wariyey min xadiisi maaratay Ibnu Cumar qaala inuu yidhi maaratay ma adaa ma udiya sakaatuhu, wixii maaratay sakadiisa la bixiyo, falaysa bikansin, ama maa addaa saaxibuhu haddaad maaratay lilmusama ka dhigto, wixii saaxiibkii uu bixiyo zakaatahu falaysa bikansin, kansi noqon maayo. Kansiga wixii aan xoolihii aan dadka laga nafaqayne zakada laga bixin baa la yidhahdaa. Wain kaana taxta 70 maaratay hadduu doono toddobada dhulba khasada lagu rideeye, wamaa kaana daahiran laa yu'addi zakaatahu fahuwa kansun. Wixii dusha la dhigo ama muuqda ee mafris iyo meel muuqda yaalla ee sakadiisa la bixiya haba batee kansi noqon maayo. Yani maratay kansi buu noqonaya. Macnaha maxaa loo jeedaa halkan kansiga? Waxaa loo jeedaa un kaydsiga in laga kaydsado inaan dadkiina laga nafaqayn xaqa u lahaa, zakadiina laga bixin. Weliba halkan zakadii baa loo sii jeedaa, leanna qofku hadduu maalkan sakada ka bixiyo wuu ku shaqaynaya hadhow, laakiin maalaan zakaba laga bixinayn oo xoolihii waxba ka nusqaamahayn, xataa shaqadoodii baa maaratay maalka yaraanaysa. Marka waxaad moodaa Ilaahay xikmaddiisa in ay meesha ku jirto in haddii qofku uu zakada xoolihiisan uu kaydiyo bixiyo, ilaa sakada haddii kala dhammaynaysa, wuxuu noqonayaa inuu qofkii shaqeeyo oo maalkii adduunkii o dhan buu anfacaya. Haddiise maalka la sakeyn waayo oo ninkuu khasadun ku guro oo uu ku guro ilay dahabkii beeyatona caanatoona ka dooni maaye, shaqadii dadka loogu shaqayn lahaana way seegaysaa, nafaqadiina way seegaysaa, maxaan ku dhahdaa zakaduu ka bixin lahaana way seegaysaa. Xoolihiisaa Ilaahay uu dadka siiyey ee uu ahaa inuu ummadda ka anfaco ee Ilaahay jidkiisa ka anfaco, cid ay anfacaysa ilaa uu dhimanayaa ma jirto. Lidaalika in maalka la kaydiyo aan sekada loo diidaa waxay keensanaysaa inaan lagu shaqaynin. Haddiise maalka lagu shaqayn lahaa, ila rasuulku xataa wuxuu yihi amwaasha dadka foqorada ah ee yacnihi maalka ay leeyihiin, matalan agoomahoo kale, rasuulku wuxuu yidhi ugu shaqeeya agoomaha lacagta, maxaa yeelay sekadaa marinaysa. Lidaalika ninkan kansiga loo diidaya waxa weeyaan in kansiga loo diidaa waa laba sababood: inaanu horta Zakadii diidinoo ile maalka Ilaah iyo rasuulkiisa la leh, oo maalkan isagu mas-uul buu ka yahay, Ilahi iyo rasuulkaa gacantiisa geliyey. Lidalika waa in horta sakadii ka bixiyaa. Mar hadduu sakadii ka bixiyo, sakadaa laga bixiyena waxay keenaysaa, ile maalka haddaad mar walba sake ka bixisood ku shaqayn weydo, wuu dhammaanaya, inuu marka maalkii ku shaqeeyo oo dukaamo ku furo oo dadkii uu ku anfaco. Marka in maalka kansiga loo diido, sekada laga bixiyaa, laba faa'iidaba way leedahay. Faa'iido dhaqaalo ah in horta ninkii maalkii lala wadaago oo uu dadkii masaakiinta ahaa xaqoodii siiyo kow, iyo ili maalku uu dhammaanaya haddii san walba sakaynta laga bixiyo layska daaye, in maalkii lagu shaqeeyo oo xaraka lahaa baraka, dabeedna uu maalkii wareego. Labadaa shayba waa sababta Ilaahay, maxaan ku rahda, la leeyahay maalkii haddii lagu shaqayn waayo, sakadii laga bixin waayo, uu kansiga u noqonayo, maalinta qiyaamana qofkii lagu ciqaabayo. Marka axaadiistaasi waxay daliil u yihiin in maalka lagu shaqeeyo, in maalka lagu shaqeeyo, in maalka lagu shaqeeyo. Lidalika ayaynu leenahay, sida aathaarta saxaabada ka soo aroortay iyo Qur'aanka iyo nusuusta axaadiista, waxaa la rabaa inaan maaratay maalkii yani maaratay aan la kaydsane, maalkaa dadka maaratay sadaqadii laga bixiyo oo zakadii laga bixiyo, kadibna maalkii lagu shaqeeyo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, inahu maaratay samica maaratay Abaa Hurayra, ninka la Saalix, Abaa Saalix Dakwaan ayaa Abu Hureyra wuxuu ka maqlay yaquul, isagoo le, qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: maa min saaxibi dahabin, ma jiro nin dahab iska haysta iyo walaa fida, laa yu-addii aan bixin minhaa xaqaha, aan yani xaqeedii ka bixin. Waa ninka yani ganacsi ahaan u haysta ee tujaarka ah, ama rag ha ahaado ama dumarka ahaadee, ilaa idaa kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, sufixat lahu safaa'ixu min naar, dahabkii iyo fidadii inta dabka la geliyabaa maaratay laga dhigayaa jiingad ama maxaan ku dhahaa bir baa laga dhigayaa, la ballaadhiyey baa laga dhigayaa. Fa uxmiya calayha fi naari jahannam, naarta jahanaba ayaa lagu soo gubayaa. Fa yukwaa biha janbuhu, dhinaciisa ayaa lagu kaawideynaya, wa jabiinuhu, dhafoorkiisaa lagu kaawideynaya, wa dahruhu, dhabarkiisaa lagu kaawideynaya. Kulamaa baradat, markastoo jiingadii dahabkii fidada laga sameeyey birta ahayd ay qabowdo, uciidad lahu, maaratay waa lagu celinayaayo. Fii yowmin maaratay kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin 50,000 oo sano dherarkooda maaratay uu gaadhayo baa lagu ciqaabi doonaa. Xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa addoomii la kala xukumo, fa yaraa uu arko sabiilahu, jidkiisa, imaa ila aljanna, waa la janno noqdo, wa imaa ilaa ahli naar, oo ahli naar noqdo ayaa lagu ciqaabaya. Maxaad umalanaysaa maanta gaalooyinka trillioniska iyo billioniska urursaday, ee ribo ka urursaday, ee gurye ka urursaday, ee maxaan ku dhaha zine iyo xumaan ka urursaday, ee khamre ka urursaday? Marka lagu leeyahy gaalada waa la ciqaabaya, walciyaadu billah, kasabkoodaa lagu ciqaabaya, leanna waxaasoo xoola ah oo Ilaahay iska leeyahay oo la yidhi masaakiinta siiya oo yacni dariiq wanaagsan ku kasbada ayay Ilaahay ka diideen, zakadiisiina ka diideen, meesha laga kasbanayo ay ka diideen. Lidalika maarata waa sababta qofka gaalka marka le waxani waa gaal, yacnihii Ilaahay ma aqoonsana, maalkiisii inuu sake ka bixiyo uma aqoonsana, maalkiisii inuu meel xalaala ka tabca uma aqoonsana, maalkiisii inuu dadka masaakiintaa siiyo uma aqoonsana. Waa sababta maaratay yani Ilaahay maaratay gaalada aanu camalkooda u aqbalaynin. Xataa gaalada kuwa adduunka Ilahay ku barakeeyo ee waxoogaa cimriga loo ziyaadiyo ee waxoogaa caafimaad la siiyo waa kuwa sadaqada badan leh, leanna waxaa jira gaalo badan oo iska jecel inay nafaqeeyaan dadka masaakiinta ah oo adduunyada wax bixiyo. Kuwaana intay nool yihiin baa Ilaahay cimrigooda u barakeeyaayo. Yacnihi maratay hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Ilaahay qofka muxsinka ah hadduu xataa gaal yahay, adduunkaa ixsaankiisa lagu siiyaa, oo ama cimrigaa loogu dheereeyaa, ama caafimaad baa loogu siyaadiyaa, ama masiibo kusoo socotay baa maratay lagaga qaadaa, ama caruurtiisa isagoo gaala ah baa loogu barakeeyaa. Ilaa carruurta gaalada qaar baa barakaysan oo shaqaysanayo, aabahood yeelayo, oo qaarna aabahood bay dilayaanoo xumaynayaanoo maarata. Marka qofka camalkiisay ku xidhan tahay. Ama aakhiro ninka gaalkii Ilahay agtiisa waxba kuma leh, mar hadduu gaaloobay oo iyadoo xujadii lagu ogay oo xaqii iska diiday, oo xaqii iska diiday. Waa kow. Marka wuxuu yidhi: wamaa min saaxibi ibilin, ma jiro nin geel leh, laa yu-addii zakaataha, geela sakadiisa aan bixin, ilaa budixa laha biqaacin qarqara, ilaa ninkaas waxaa isna lagu dhisayaa meel bannaan baa la dhigayaa, ka awfari maa kaanat, dabeedna geeli baa la keenaya iyadoo naaxday, ha tastanu calayhi, dabeedna way ku dul soconaysaa, way ku tumanaysaa. Kulamaa madaa calayhi ukhraaha, marka hasha ugu dambaysaa dhaafto baa ruddad calayhi uulaha, lagu soo celinaya geelii. Marka saasuu u dul soconaya xataa yaxkum Allahu bayna cibaadihi maaratay fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana, ilaa 50,000 oo sano maalin gaadhaysa dherarkeedu Ilaahay dadka uu kala xukmiya baa saa lagu samaynaya. Uma yaraa sabiilahu, dabeedna dariiqiisa baa la tusayaa, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Xadiiskaasina waa saxiix. Waxaa la mid a ninka, maxaa la yidhahdaa, loda, maa min saaxibi ibilin, Maa min saaxibi, maxaan ku dhahdaa, waxaad tidhahdaa baqarin, ma jiro nin lo haysta oo la maaratay, walaa saaxib baqrin laa yafcalu maratay fiiha xaqaha, xaqeedii aan bixin, ilaa ja'at yowma alqiyaama akharu maa kaanat. Lodii baa maalinta qiyaame la keenayaayo. Waqacada laha maaratay waxa maaratay uu la fadhiisan, waqacada laha wuxuu fadhiisanayaa biqaacin qarqar, meel yacni bannaan oo lodii baa tandaxu biquruunihaa, geeskeedii bay ku hirdiyeysaa, wa tada'uhu biqawaamihaa, yacnihii lugaheedii ama maxaan ku dhahdaa waxaan loo yaqaano qoobkeedii, qoobkii maaratay loda ayay maxaan ku dhahdaa kula dul soconaysaa. Walaa saaxib alqanam, ma jiro nin adhi leh, laa yafcalu fiiha xaqaha, oo xaqeeda aan bixinahayn, ilaa ja'at yowma alqiyaama akthara maa kaanat. Maalinta qiyaame waxaa la keenayaa adhigii isagoo ugu badan oo ugu xoog waaweyn oo ugu naaxsan. Waqacada laha biqaa'in qarqara, meel waxaa loo fadhiisanayaa maaratay bannaano, tanduxu biquruunihaa, adhigii geesiheedii bay maaratay ayay ninkaa ku hirdiyi doontaa. Wa tadaw biadlaafihaa, yacni qoobkeedii iyo maxaan ku dhahdaa lugaheedii bay ku joojin doontaa. Laysa fiiha maaratay jamaa, neef maaratay lo ah ama adhi ah oo maalintaa geesa aan lahaynin ma jiro. Walaa munkasiru maaratay qarnuhaa, mid geeskeedu jaban yahayna ma jire. Mid walba gees adag baa loo yeelaya si ninkan ay u ciqaabaan ila isagaa sakadii bixin waaye. Walaa saaxiba kanzin buu rasuulku yidhi, ma jiro nin dahab iyo xoolo badan urursadaa oo laa yafcalu fiihi xaqahu, ma aan xaqa masaakiinta bixin, ilaa jaa kansu yowma alqiyaama shujaacan. Maalinta qiyama waxaa la keenaya isagoo maaratay ah mas aqraca, yacni galaalanoo suntii ka badatayoo yatbacuhu maaratay faatixan faahu, afkiibuu maskii soo furayaayo ninkiibuu doonaya inuu cuno. Fa idaa ataahu, ninkii markuu maskii u yimaado, fara minhu, wuu ka cararayaa, oo fa yunaadiihi, wuu dhawaaqayaa, maskii baa dhawaaqaya oo wuxuu odhanayaa: khud kanzaka, waa kan xoolahaagii, kansigaagii, alladii khaba'tahu, aad qarisaye, anugu maalkaagii baan hayo, dahabkii aan weligaa zakada ka bixin jirin iyo xoolahaad wareejin jirtay. Fa ana canhu maaratay qaniyun, anigu maaratay qani baan ka ahay. Fa idaa ra'aa maaratay, marka wuxuu yidhi fa yunaadihi khud kansanka aladii maaratay alladii khaba'ta buu odhanaya, maskii baa odhanaya waa kan kansigaagii. Markaasaa wuxuu odhanaya fa ana qaniyun canhu, intuu ka cararo mar raba buu odhanaya. Fa idaa ra'aa annahu laabudda minhu, markuu arko inuu soo gaadhayo maskii, ile mas uu ka fakan kara maayo, waa ciqaabo jahanabo oo mas laga dhigay, salaka yadahu, ninkii gacantiisuu gelinaya sunaya bal xagga gacanta una cuno maaragtay, yadahu fii fiih, oo fa yaqmaduhaa, gacantiisiibuu raamsanayaa maskii, ka qamdi lfaxli, sida awrka maxaan ku dhahdaa dadcunka ahi uu dadka maaratay gacmahooda u raamsado iyo jidhkooda ayuu u raamsan doonaa buu rasuulku yihi maalinta qiyaame. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad yani khatar u ah. Xadiis kalena rasuulku wuxuu yidhi: waladiina yaknisuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Aayadda iyadoo la fasirayo hee, qaala Ibnu Cumar wuxuu radi allahu canhuma, ha min kansihimaa, ha maratay man kanazahumaa dheh, mankii kanazahu maratay kanazahumaa, ninkii kaydsada dahabki iyo fidada oo falam yu'addi zakaatahumaa, zakadooda aan gudin, fa weylun lahu, hoog baa u sugnaaday. Inamaa kaana haada ha qabla maratay an tunzila zakaa, waa intii aan zakada la farad yeelin. Falamaa maaratay unzilat jacalahu allahu maratay duhran lilamwaal. Qofku haddii uu marka maalka zakada ka bixiyo kanzi noqon maayo. Maalku goormuu kanzi noqdaa laysku ciqaabayo oo ama laga soo dhigayaa xoolo ku dila ama geel ku dila ama lo ku disha ama dahabkii iyo fidadiiyo inta naarta lagu soo gubo, yacni adigii maaratay lagugu sunto oo dhabarkaaga iyo dhinacyadaada iyo wejigaaga yacnihi iyadoo maxaan ku dhaha bir la ballaadhiyaya lagugu ciqaabaya waa goorma? Ama maalkiioo laga soo dhigay mas uu ku cunaya waa goorma? Waa goorta uu qofku yacnihii xoolihiisa Ilaahay siiyey ee ganacsiga iyo nicmada Ilaahay uu siiyey uu zakada ka bixin waayo. Marka zakada in la bixiyo rag iyo dumarba waa shay aad iyo aad muhiima. Weliba dumarku maanta lacag badan bay haystaan. Maanta waktigii dumarkaa la noolyahy, maanta xilligii dumarka ayaa la noolyahy. Dumarku maanta iyagaa ragga ka lacag badan. Kuwa Soomaaliya joogaa way shaqaystaan, kuwa qurbaha joogana iskaba daaba. Odaygii maratay gorigaa ka hadaafay, islaantii lacagtii carruurta iyo noloshii oo dhan iyagaa inta badan maamula, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Lidaalika waxaa laga rabaa dumarku maadaama ay shaqaystaan oo tacliinta raggii ay waxay baran jireen ba barteen oo dhakhaatiir noqdeen oo macalimiin noqdeen oo dumar ganacsataa noqdeen oo qaar Dubay iyo dukaamo leeyihiin, oo waxa maanta dukaan la xayeysiinaya, TV lagu xayeysiinaya, ragba aanu lahayna dumar leeyahay, oo maxaan ku dhahdaa maaragtay maanta ay wada tujaar wada noqdeen. Haddaba la fiirso oo duruucda iyo dahabka iyo waxyaabahay iibinayaan iyo dawooyinkay samaynayaan iyo yacnihi haddaa maaratay East Africa iyo Nairobi tagtaan, dumarka ayaa ugu qanisan. Dukaan walba dumar baa kasoo jeeda. Marka dumarka waxaa laga rabaa inay dumarku zakada iska bixiyaan, dumarku inay zakada iska bixiyaan oo kansi aanu ku noqon.
Waxaa rasuulka u timi sal lla ly slam ana imra'atan atat rasuula Allahi sal ly slam, qof dumar ah waxay u timi rasuulka sala allahu alay wasalam, waa kow. Wa macahaa ibnatun lahaa, waxaa qofkaa dumara la socotay gabar ay dhashay. Wa fii yaddi ibnatihaa, inanteedaas maaratay ay dhashayna, masakataani qaliidataan, waxaa gacmaha ugu jiray dahab waaweyn oo ballaadhan, maaratay laba dahaboo laba shuuli ama laba, maxaan ku dhahdaa, jijimoodoo ballaadhan oo waaweyn oo gacanta qariyey, oo min dahabin, oo yacni ka badan dee boqolaal, maxaan ku dhahdaa, garaamo dahaba. Fa qaala laha, rasuulkii baa wuxuu ku yidhi: "Atucdiina zakaata haada? Kuwan sakadiisa ma bixisaan?" Qaalad waxay tihi: "Laa." Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: "Ayasuruki, ma ku farax gelinaysaa, an yusawiraka Allahu bihimaa, inuu Ilaahay maaratay yacnihi kuugu suureeyo oo kuugu jijimeeyo ama kuugu dugaagadeeyo ama kuugu shuuliyeeyo, shuuliyayaal uu kaaga dhiga, bihimaa yowma alqiyaama siwaarayni min naar, laba siwaaroo naar ah in gacmaha laguu geliyo maalinta qiyama, ma ku farax gelinaysaa?" Qaala wuxuu yidhi saxaabigii warinayay xadiiska, haa, faqala maaratay fakhalacad maaratay humaa, way siibtay oo fa alqadhaa, maaratay waxay ku tuurtay labadii maaratay waaweynaa, labadii jijimoodii waaweynaa ee dahabka ahaa, ila nabiy sal nabigu way tuurtay. Wa qaalad waxay tidhi: "Humaa lilaahi, labadan Ilaahay bay ayaa iska leh, caza wajal, iyo lirasuulihi." Xadiiskani marka shawaahidiisa sunanka soo aroortay oo dhan laysu wada geeyo waa saxiixun maaratay lishawaahidihi, sida Calaamat Albani kitaabkiisa mashruucii maaratay axaadiista sunanka uu ku takhriijiyey iyo kutubtiisa kaleba uu ku keenay. Sheekhiisan, maxaan ku dhaha, sheekhan ardaygan oo ardaydiisa ka mid ah, maaratay Sheekh Mustafa Alcadawi, maaratay Asalafi, isagana saasoo kale ayuu ku raacay. Marka kitaab xadiiskanna waa saxiix, waxaana xadiiskan jumhuur culamaa ay ku xambaareen yacnihii dahab labadan dumar ee hays dhalay ay u kaydsadeen kayd ah ganacsi. Marka waa yani waxay leeyihiin ma aha yani dahab ay u haysteen xuliy, yani wax inuu xuliyigii la xidhan jiray quruxda ahaa caddaynaysaana ma jirto, ee waa uun dahabkii ganacsiga ahaa ay haysteen. Marka sidaasaanu rasuulku amray sal ly slam inay iska bixiyaan, inay sakiisa, leanna maarata maal sakoobaya oo noociisa koobaya ee ahaa kii loo haystay, maxaan ku dhahdaa, ase ganacsi ama maal inuu yahay ayaa maaratay muuqata, ayay maratay jumhuur culamaa ay xadiiskan kaga jawaabeen, ay xadiiskan kaga jawaabeen. Lidalika waxaan leenahay guud ahaan oo axaadiistan aan maaratay kusoo gebagabaynaynaa in gabdhuhu, maadaama maaratay darsigan uu yahay fiqhu nisaa iyo ragguba, cid kasta oo maal sakowda haysataa inay maalka iska bixiso. Maalka sidaynu marka sakada kusoo sheegnay hore, sidaynu hore ugu soo sheegnay, adhigu 40 buu ku sakoobaa. Adhigu markuu 40 gaadho ayuu ku sakoobaa, waa kow. Geeluna 5 buu ku sakoobaa markuu 5 gaadho. Loduna 30 bay ku sakowdaa ciidanka Ilaahay. Waxa loo yaqaano dahabkuna 85 gram buu ku sakoobaa. Fidadii, baashii fidada la odhan jirayna, ilaa 200 oo dirham bay ku sakowdaa. Laakiin maanta fidada inta lacag laga dhigun baa maaratay lacagtana dahab loo celiyaa. Maanta haddii dahabkii qiimihiisa la hayo, ilaa lacag oo dhan maanta dahab baa lagu sakeeyaa. Haddaad maanta 10 milyan oo dollar haysato, waxaad odhanaysaa un yacnihii nisaabkii dahabka ma gaadhay, lacagtaadana 85 gram oo dahaba ma geysaa? Haa, yani marka waad sakeynaysaa. Lacag kastood haysato wuxun baad eegaysaa 85 gram. Maanta waxaa laga yaabaa garaamka dahabkaahi imisu joogaa baa la odhanayaa Dubai. Markaad Dubai ogaato inta dollar uu joogo, 85 gram ku dhufo intaasi, marka waxay noqoto ayuu ku sakoobayaa maalkii, ayuu maalkii ku sakoobayaa. Haddaynu nahno yani maratay idinkaa garanaya marka maanta garaamka dahabkii inta uu joogo, bal halkan iigu soo qora hadduu qof garanaya maanta dahabka halka garaamee dahabka ah, dahabka fiican ee nooca loo yaqaano 21-ka. Dahabka midna 18, mid waa 21, mid waa 23, nooca ugu fiican ee la xidho. Bal qof ardayda ku jira halkan, maxaa la yidhaahdaa, page-keena Diinteenna Waa Nasteexo, qof garanaya hadduu jiro maanta garaamka dahabka ahi intuu Dubay dukaamadiisu ay ka marayaan, bal halkan iigu soo qora inta uu marayo si aan ugu dhufto oon idinku sheego inta uu ku sakoobayo maaratay sekada dukaamadiina iyo xoolaha haysataan. Halkan kusoo qora, Ilahay idin barakeeyo qofkii garanaya weeye. Halkaa kusoo qora inta garaamku dahabka maanta uu marayo ee uu Dubay ka marayo iyo suuqyada maaratay waaweyn, ama xataa Sacuudiga waa la mid, Sacuudiga iyo Kuwait iyo Dubai, nin maaratay qofkii meeshaad joogtaanba halka garaamee dahabi maanta intuu dukaamada ka marayo ninkii garanayo halkan kusoo qora. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, saasoo kale aathaar badan baa ka sugan. Asmaa bintu Yaziid waxay tihi, qaalat Dakhaltu, waan soo galay, ana wa khaalatii, aniga iyo habaryartay, cala nabiyi, nebigi baan u soo galay. Wa calayha aswiratun min dahab, habaryartay baa waxay dahab bay fara badan bay gacanta ku sidatay. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yihi rasuulku: atucdiyaani maaragtay zakaatu, sakadiisa ma bixisaan? Qaalad waxay tihi, faqulnaa, waxaanu nihi: laa, maya, ma bixino. Qaala rasuulku wuxuu ihi: amaa takhaafaani, miyaydaan ka baqanaynin, an yusawirakum Allahu aswiratan min naar, in Ilaahay maaratay idin siiyo jijimo iyo maxaan ku dhaha dugaagado naarta yani maaratay lagu kululeeyey, in Ilahay idinku bedelo jijimahan miyaydaan ka baqanayn? Addiyaa sakaatahu, sakadiisa bixiya. Axaadiistan o dhan waxaa lagu xambaaray maalkan inuu ahaa maal ay u haystaan tijaaro iyo maaratay ee aanu ahayn kii la xidhan jiray ee laysku qurxinayay ee aan maxaan ku dhahdaa maaratay guriga agtiisa iska oolayay aanu ahayn. Miyaa la waayey qof ii sheega inta uu gaarayo zakada halkii garaamee dahabi lacagtiisu intuu gaarayo? Miyaa la waayey qof garanaya dahabka garaamkii waa imisa? Miyaa la garan waaye? Show meesha ardaya maaratay arday yaryar baa isugu soo ururtay. Ilahay idin barakeey. Waayahay, Soomaaliya xataa wuxuu ka maraya waa ii sheegi kartaan qofkii Soomaaliya jooga, East Africa, yani haddaa UK, yani garaamka dahabkii wuxuu maanta ka marayo gabdho ay kala siistaan. Allah waa idin barakeeyo. Waay, ha, way soo qortay Tufaax, waxay soo qortay wuxuu marayaa 107.5. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Dahabka nooca loo yaqaano 21-ka, 21-ka halkiisa garaam wuxuu marayaa 107.7, 107.7. Marka 107.7 haddii garaamkii dahabka ahaa uu marayo, walilaahi alxamdu. One minute, in yar isuga insha Allah. 107, boqol iyo wuxuu marayaa shan iyo, Allahu akbar. Waayahay. Soomaaliya waxaad tirahdeen 25, $25, cafwan, 39 boqol soo qoray. Waayahay, Soomaaliya 29, $29 buu marayaa Soomaaliya bay tiri. Waaye, Swedenna waa 1000 karoona bay tiri. 37.9 dollar weeye Dubai. Kaa Dubai baan rabaa haddaba, bes kaasaan qaadanaya. Ilaahay idin barakeeyo. In yari suga haddaba, in yari suga. Tufaax 107 marka dirham bay uga jeedaa weeye. Waa kow, halkii garaam waa $21. Waay, Zahra Sheekh waxay tidhi wuxuu marayaa 37.88 dollar weeye Dubai halkii garaam, halkii garaam. Allahu arag. Marka waa sagaal, waxa weeyaan waa 38 baan odhanaynaa, $38 weeye halkii garaam Dubai. Waayahay, 85 garaami markaa waxay ka noqonaysaa, markaynu ku dhufanno, walilaahi alxamdu, waxay ka noqonaysaa 38 marka lagu dhufto, Allahu mustacaan, marka lagu dhufto 85 wuxuu noqonayaa marka 3230 ayuu noqonayaa. Waayahay, meeshan warar badan baa ka socda. Zahra Sheekh waxay tidhi 37.99 dollar weeye Dubai halkii garaam bay tidhi. Kow, waayahay. Waafi Axmedna wuxuu uhi 39. Waa isku dhowdiin, 39 iyo 38 waa isku mid. Waayahay, Umu Cabdisalaam waxay tihi waa $25. Umu Farxana waxay tihi waa 45. Ifraax Jaama waxay tidhi wuxuu marayaa $52. Halkee buu ka marayaa Ifraax? Waa halkee? UK na waxay tidhi waa 45. Waayahay, Cumaan maarata miyaa 24 weeye. Calaa kulli xaal, Dubai kaa aan qaadano, 39 aan qaadano ama 38. Haddaan 38 Dubai nidhaahno ama 39, dahabka laba noocyuu kala leeyahay. Calaa kulli xaal, dahabkaas qofka curuudu tijaara, masaladan rabay waa intaa, masaladan rabaa waa intan. Meesha dahabka ugu badana suuqa loo raadsadaa maanta Soomaaliya 39 ayuu marayaa. Allahu akbar.
Oo maanta marka 39 iyo Dubai iyo Soomaaliya masku qiima? Dubai iyo Soomaaliya masku qiima? Marka Dubaina ma 39 buu ka maraya? Soomaaliya ma 39 buu ka maraya? Waay, hadduu Soomaaliya 39 ka marayo, Dubaina 39 ka maraya ama 38, waa isku mid. Waayahay, Sacuudigana $25 ayuu ka marayaa bay tiri inantaasi, $25. Faraq weyn baa udhexeeya. Marka Dubai imisuu ka marayaa? Dubai imise dollar buu gram ka maraya? Yaa ii sheegi karaya? Dubai yaa jooga? Ilahay idin barakeeyo. Sidee Sacuudiga 25 ku noqday, Dubaina 39 lagu noqday? Ile Dubai iyo maaratay Sacuudigu inta badan dollar ahaan inta badan waa inuu halka garaam waa inay isku qiimahoodu aada isugu dhawaadaan, jajab ayuunbaa udhaxayn kara. Leanna masalada waxaan doonayaa in aynu qofku zakada ganacsiga dukaanka uu haysto muxuu markay lacag intee leeg uu haysta buu zakeynaya baan rabaa inaan meesha ka soo saaro. Ilahay idin barakeeyo. Marka Soomaaliya 29 waa kow. Waayahay, aad baa u kala duwantihiin. Waaye sheekh, maanta Soomaaliya waa 39. Waaye, Soomaaliya 39, 37, no problem, way isku dhow yihin. Sacuudigana waa $25. Waa sax. Waayahay, South Africana waa $50. Waaye, South Africa iska dhaaf, waa fog tahay. 34 tufaax waa Maraykan weeyaan miya? Halka 34-ka ka yahay. Waayahay, garaamka bal waxaa ii sheegtaan si aan idin maratay aan usoo ururiyo masalada. Dubai iyo Sacuudiga labadaa meelood oo qura halka garaamee dahabi muxuu ka marayaa? Inta kaleo dhan iga dhaafa. Ila dahabka aynu maanta ama South Africa ku gadno ama Kenya ku gadno ama Soomaaliya ku gadno ama Sweden ku gadno ee Soomaalidu ay kala gadato ee dahabka Soomaalidu xidhato ah, waxaa laga soo gataa ama Sacuudiga ama Dubai, labadaasaa laga soo gataa. Marka waxaan rabaa Dubai iyo Sacuudiga halka garaam ee dahabkii maanta muxuu ka maraya iyadoo dollar ah? Intaa bal ii sheega, Ilahay idin barakeeyo. Maanta Dubai cid garanaysaa maynagu jirtaa oo halkan joogtaa? Waxaan dhihi lahaa Umu Saciid, gabdhaha ku jira qolka Banaatulmuxsinaat, adigoo Ilaahay ku barakeeye, ka qaad muudka qofkii Dubai ama Sacuudiga halka garaame dahabi wuxuu marayo garanaya. Gabdhaha muudka ka qaad, Ilaahay ku barakeeyo. Maaratay Umu Saciid. Ilaahay ku barakeeyo. Qofka Banaatulmuxsinaat waxaan uga rabaa qofkii garanaya halka garaam ee dahabkaahi wuxuu maanta Dubai ka marayo ama uu Sacuudiga ka marayo. Qolyahan kale aad bay isugu khilaafsan yihiin, qofba meel buu ku dhuftay, waayo qof waliba dalka uu joogo ayuu ka warramaya. Nimco Yaasin waxay tiri waa $25. Waa kow. Asma bintu Abubakar waxay tidhi waxa weeyaan 125 dirham miya? 125 dirham ayaan 48-ku ma dollar ba mise waa Sacuudi riyaal? Taas baan kaa rabaa. Waxaana rabaa halka garaam ayaan rabaa. Gabdhaha Banaatulmuxsinaat iyana waa la rabaa hadday intaa ii sheegi karaan. 125 dirham aan dollar u bedelo, waxaan waa 3.65 ayay noqonaysaa. Intaa u qaybi, walilaahi alxamdu. Waayahay, isu qaybi intaa, waxaad u qaybisaa ilaa $34 buu noqonayaa. Sacuudigana waa $48 ayay walaashaas soo qoda. Waayahay, ma $48 bay ayaan soo qortay inuu dollar ku yahay mise dir mise uu yahay ma garanayo. Asma waxay soo qortay 125 AED. Ma waxay uga jeedaa talow dirhamka Dubai ba AED gaas? Waayahay, Isku waafiqi weyde. Anyway, masaladaas saasaan kaga tegayaa, maadaama ay ii sheegi kari weydeen dollarka wuxuu ka marayo maaragtay halka garaam ee dahabka ahi. Banaatulmuxsinaat waa iska aamuseenba. Waxaan odhanayaa gabdhihii muudka saaray inay maaragtay kaga tageen oo gabdhihii muudkii kasoo bixi kari laayeen. Waayahay, Soomaaliya 29 garaam, 29 buu marayaa halka garaam Soomaaliya. Waayahay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waayahay, Allahu mustacaan. Waa dirhamka Imaaraadka. Waay, kaa Asmaynu qaadanaynaa. Marka hadduu dirhamka Imaaraadka yahay, Asma waxayna tidhi 125 dirham weeye halka garaam oo Imaaraadka ah. Haddaynu kaa u bedelo dollar oo 3.65 ah, marka wuxuu joogaa maanta 34 buu joogaa point something. Qiimahaasaa saxa, $34.24 ayuu joogaa halka garaam. Markaynu 85 ku dhufanno, waxay noqonaysaa maanta zakada laga rabo qofka hadduu haysto. Gabdhaha i dhegaysanaya dhammaantood, masaladan waxaan ugu xiiqay inaan idiin sheego. Waxay noqotay fatwada, waxay noqotay lasoo tuur. Ilahay khayr ku siiyo. 34.3 waa sax weeye. Ayaan Ilaahay ku barakeeyo. Sidaas weeye. Dollarka 34.03 ama 34 maaragtay three ayaa dollar buu halka garaam joogaa. Marka 85 garaam lagu dhufto, lacagta dollarkii waxay soo baxday 2,911, $2,911. Qof kasta oo maanta ganacsi ku jira oo lacagta dukaankiisa ku jirta ama duruucda uu iibiyo ama alaabta uu dadka u dhigdhigo ama waxaa doontaba iibi, ama caano gad ama alaab gad ama duruuc gad ama dukaan gad ama subag gad, wax allaala waxaad gaddo oo ganacsi maanta aad ku jirto, maalinta 12 bilood gudahood ganacsigaaga aad bilowday uu gaadho lacagta aad haysataa $2,911, yani $2,911, yacnihi taqriiban lacagta intaa leeg haddii ganacsigaaga ay ku jirto ama farmashi yar hayso, waxaa doonto hayso, zaka lagaa rabaa. Intaan rabay waa intaas, leanna curuudu tijaara oo dhan maanta adhigii aynu dhaqan jirray waynu ka nimi, geeliina waynu ka nimi, loodiina waynu ka nimi, soo ma? Beerana maanta beerahana waa wax fududoo haddii beeraha ay roobku waraabiyana 10kii jawaanba hal jawaan baa laga bixiyaa. Waa kow. Haddii adigu aad yani xooggaaga ku waraabisana, 10kii jawaanba nisfu jawaan baa laga bixiyaa, oo 10kii jawaanba jawaan barhkii baa laga bixiyaa. Waa wixii beeraha kaaga soo baxa. Adhigii iyo geel iyo lodiina iskaga nimiba, waynaga soo wada tahriibnay ee maanta ganacsiga iyo xoolaha iyo lacagta urursanayna. Lidaalika qofka shaqaysta, Soomaaliduna waxay u badan tahay self employed, dad iyagu isu shaqeeya oo dowlad ay intay mushaar ka qaataan maalintaaba cunaan oonay waxba qaadaama dhergama. Ee waxa weeyaan waa dad shaqaysta. Nin waliba dukaan yar buu marya ku hayaa, ama caanuu ku iibiyaa, ama subag buu ku iibiyaa, ama maxaan ku dhaha dahab buu ku iibiyaa, ama maxaan ku dhaha duruucu China ka keenuu ku iibiyaa, ama weel buu ku iibiyaa. Lidaalika tijaarada aynu haysanaa, gabdhaha banaatulmuxsinaat iyo gabdhaha kale ee iga dhegaysanaya hawada iyo ragga iga dhegaysanayaba, ganacsigaagu hadduu gaadho lacag gaadhaysa 2,910 curuudu tijaara, waxa aad rogrogtaa Ilahay idankii waxay doontaba ha noqoto, ama basal ka ganacso ama yaanya ka ganacso, $2,910, $11 haddii ganacsigaagu gaadho 12 bilood gudahoodna uu kugu soo wareegay, zakadii waa lagugu leeyahy. Waxaanaad ka bixinaysaa 100kii dollar marka aad gaadho. Yani waxaa laga rabaa waa maxay? Halka lagu sakeeyaa xoolaha ganacsigaaga halkee lagu sakeeyaa? Markuu 85 garaam oo dahaba curuudu tijaara waxaad bixinaysaa maaratay, markay gaadho baad sakadii bilaabaysaa. Sakada lagaa rabaana waa maxay? 100kii dollarba $2 iyo bar baa lagaa rabaa, which means haddaad $5,000 haysato, kunkii dollarba 25 baa ka baxaysa. Marka shan meeloodba $25 un baad bixinaysaa. $10,000 baad haysataa, kunkiiba 25 baa ka baxaya, $250 baad bixinaysaa. Labadaa 150-kaa dollar dadka masaakiinta baad siinaysaa 12kii biloodba mar. Bilaha lagu bixinayaana waa bilahee? Waa bilaha dayaxa ee maaha bilaha gaalada. January ilaa January bixin maysid, ee waxaad bixinaysaa Rabadaan ilaa Rabadaan, ama Muxaram ilaa Muxaram, ama Safar ilaa Safar.
Bilaha islaamkaabaa zakada lagu bixiyaa ee dayaxa oo ah 304, maaratay, 54 maalmood. Ee bilaha cadceedda oo 365 maalmooda zake laguma bixiyo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Su-aal bay weydiisay, waxay leedahay: Sheekh, lacagta guriga kuu taala meeqa ayay laga rabaa sekada ahaanta? Waxaa lagaa rabaa seke ahaan marka aad zakadii ay gaadho nisaabkii. Horta nisaabkii waa inay kuu gaadhaa. Nisaabka maxaa loo jeedaa? Lacagtaad haysataa hadday 2911-kaa dollar gaadhayso marka la qiimeeyo, ama lacag Soomaaliya ha noqoto ama dirham ha noqoto ama dahab ha noqoto, horta dollar u bedel. Markaynu dollar u bedelo ee ay lacagtaadi gaadho shaqada aad haystay gurigaad ku haystay $2,911 iyo wax ka badan, zakadii waad bixinaysaa. Marka maxaa laga bixiyaa zakadii? 100 kasta oo aad haysato, hadduu 100 dirham yahay labiyo bar baa laga bixiyaa. Hadduu $100 yahay labiyo bar baa laga bixiyaa. Hadduu 100 shilin yahay oo shilin Soomaaliya, labiyo bar baa laga bixiyaa. Yacni lacagta wax kasta oo aad haysato boqolkiiba labiyo bar un bixi, kunkiina 25 ka bixi, milyankiina waxaa ka baxaya 250. Yani saasay noqonaysaa. Yani maya, yani boqolkii $2.5 baa ka baxaya, kunkiina hal zero baa ku biiraya oo waxaa ka baxaya 25. Sax wey, waa kunkii. 10kii kunna hal zero baa kusii biirayo, waxaa ka baxaya 250 10kii kun. Waa kow. 100kii kunna hal zero baa kusii biirayo, $100,000 haddaad haysato $2,500 baa ka baxaya. Halkii milyanna hal zero baa kusoo biirayo, $25,000 baa ka baxaya. Oo wax fudud dee xisaab ahaan ila iskuullaa ka wada baxdeen. Waa intaa. Yani sekadaadu saasay noqonaysaa marka aad nisaabka gaadho. Nisaabkii waa inaad milkidaa horta 2,911. Haddii 2,911 wax ka yar aad haysato, zake laguguma leh. Haddaad se sekadaadii ay gaadho, ama dahab ganacsiga ha noqdo, ama fida aad ku ganacsato ha noqoto, ama curudu tijaaro waxyaabaha kale ka ganacsa ha noqotee, lacagta ganacsigaaga ku jirtaa hadday noqoto, ama dahab aad ku haysataa ama fido ama aad saliid ku haysataa ama macsaro ku haysataa, hadday noqoto $2,911, markaa zakadii baad bilaabaysaa. Zakadaad bilaabaysaa marka maxay noqonaysaa? Boqolkii dollarba $2.5 un ka bixi. Waynu fahnay. Marka haddaad 10,000, tusaale ahaan $10,000 bay qofkii haysataa markay dukaankeeda xisaabsay, 10kii kun ee dollar haddii boqolkii laba iyo bar ka baxayso, kunkii dollarna maxaa ka baxaya? 25. 10 meelood oo min 25na maxay noqonaysaa? Dee 250 bay noqonaysaa. Haddaad yani haysato $100,000na 2,500 baa kaa baxaya. Haddaad 1 milyan haysatana 25,000 baa kaa baxaya. Marka hadhow dee calculatorka saasun baad ku xisaabinaysaa. Yani maanta o dhan baan ka sheekeynayay dahabka guriga ku yaalla hadduu ganacsi yahay ka dhiibi may maarata. Hadduu ganacsi yahay waad ka dhiibaysaa. Haddiise uu yahay dahab adigu aad xirato oo qurux qura u haysato, waxba ka bixin maysid. Ha, sax wey. Boqolkii Yuusuf baa soo qoray, boqolkii waa labiyo badh, kunkiina waa 25. Siday tahay weye, saas weye. Waayahay, Yuusuf baa soo qoray, si fiican soo qoray. 10kii kunna waa 250 baa ka baxaya, 100kii kun ee dollarna 2,500 baa ka baxaya, halkii milyanna 25 baa ka baxaya. Saas wey. Ilahay ku barakeeyo. Marka way caddahay maanta yani sida sekada loo bixinayo. Waayahay, nin baa wuxuu weydiinayaa: "Sheekh, dhulka aan dhisnayn ka warran xaalkiisa?" Dhulka aan dhisnayn haddii uu yahay curuudu tijaara, haddaad ganacsi u haysato dhulka aan dhisnayn, hadduu yahay dhul aad ka ganacsato, matalan lacagtaadibaa mar dhul baad gelisaa, mar lo' baad gelisaa, mar geel baad gelisaa, mar jaynaad alaab ka keentaa, dhulkaa aad dhisnayn haddii aad isleedahay ha kuu qaaliyoobo oo lacagta kolba markaad jagay intaad geliso aad iibiso oo haddana jagadii 2 sano hayso, kaa sekada waa laga bixinaya, ilaa waa dhul ganacsi ah. Haddaad se dhulka u haysato aad guri carruurtaada uga dhisatid ama aad carruurtaada uga dhistid buul iyo meel basay ku noolaadaan oo aad doonayso inaad ku noolaato dhulkaa ee aanad ganacsi u haysan, zake laguma leh. Hadduuse dhul uu yahay aad doonayso kolba inaad ka faa'iido, jagaad iibisay waad sii iibinaysaa, haddana jagaad soo iibisay waad sii iibinaysaa, kaa waxa weeye waa laga bixinaya. Jagadu intay joogto qiimaheeda ayaad qiimayn, kadibna maaratay waxaa laga bixinaya zakadii 12kii biloodba. Masaladaasina waa cadda, wallahu aclam.
Waa haddii lacagtaanaad ku shaqayn oo ay meel ku taallo aan lagu ganacsanin, sekada ma laga bixinaya? Ha, waa laga bixinaya, leanna lacagtu suurtagal maaha. Lacag meel iska taallaa suurtagalba maaha, leanna lacagtu waxay lamid tahay ariga aad dhaqato, ama waxay lamid tahay looda aad dhaqato, ama geel aad dhaqato. Ninka reer baadiye ahi looda iyo sekada iyo ariga uu haysto ila saylad ma geeyo, ganacsi ma haysto, wuu maalaa oo wuu cunaa oo wuu rartaa. Haddana sekaa laga rabaa, leanna lacagtu asalkeedu waa maalka la haystaba. Leanna waxaaba la rabaaba marka sekada laga bixiyo ina waxaad ogaanaysaa sekadiisaanay kaaga cunin, hadhow waad ku shaqaynaysaa. Marka si loogu shaqeeyo baaba xoolaha sekada dhakada looga saara oo aanay hadhow sekadu u marin. Marka lacagaha iyo geela iyo adhiga qofku hantida uu haysto wuu ka sakeynaya, wuu ka sakeynaya. Waxa zakada la diiday oo qura waxa weeye waa dahabka dumarku ay quruxaan u haystaan, iyo guriga nolol ahaan aad ku jirto, iyo gaadhiga carruurtaada aad maaragtay u wado, iyo awrka dhaanka aad carruurta loogu dhaamiyo, iyo faraska lagu jihaado, iyo dameerka carruurta loogu soo dhaamiyo. Ashyaada noocaasa ee qofku uu noloshiisa ku nool yahay, iyo weelka gurigaaga yaalla, iyo khasaalada maaratay gurigaaga aad maaratay, maxaan ku dhahdaa, maryaha kuu dhaqda, waxyaabaha noocaasa ee aan lagu shaqaynin ee reerku isticmaalo, ee uu dhulku ka mid yahay, ee guriga aad ku nooshay uu ka mid yahay, ee dahabka xaaskaaga xidhada uu ka mid yahay, ee maryaha adugu aad xidhatahay uu ka mid yihiin, waxyaabaha noocaasa lama sakeeyo. Ila waa la isticmaalayaayo, waa wax yacnihii maaratay reerku iska leeyahay oo aan ganacsi loogu talagelin. Laakiin wax allaalo wixii kale, hadday lacag tahay, xoolo meel ku yaallo baan hadday tahay, hadday ari tahay dareera, hadduu geel yahay, haddii dahab iyo maxaan ku dhaha fido iyo alaab, maxaan ku dhaha, kolle lacag la geliyo, kolle lasii iibiye hadday tahay, hadday dhul lagu shaqeeyo tahay, waxaasoo dhan waa curudu tijaara la idhaayo, waa laga sakeynayaa, zakadiina waa laga bixinayaa. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum allahu khayr.